Waxaan ku yiri anigu waxaan ahay Somalilander, waxaan u socdaa Hargeysa, uma socdo Soomaaliya. Waxa la yiri systemka waxa noogu qoran nin alle ninkii u socda dhinaca inuu fiisa haysto. Waxaan ku fiisaha soo qaato. Waxaan ku yiri anigu qaadan maayo, Somalilander baan ahay, dowladayda fiisaheedu waa on arrival. Maanta ictiraafka waa yimi. Ictiraafka yimi, waxaan rabnaa Sure xaqiisii oo wax badan uu uga aamusnaa in ictiraaf la helo in maanta la siiyo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, anigu qabiil ma jecli oo qabiilka anagu isku deegaan baan nahay. Deegaanka xuquuqda aan ku leenahay waa inaan cidna looga magansan, waa in aan la dhihin reer hebel baa matalaya. Reer reer ma matalo, qof kastaba qabiil buu meesha ku joogaa. Qabiilka uu yahay waa in lagu xurmeeya, waa inuu xaqiis ku helaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhinaca falanqeynta ee siyaasadda ee Somaliland ee Bulsho TV. Maanta waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo aanu la yeelan doono Marwo Xamda Sheekh Cabdalle Maxamuud, oo ah gabadh aqoon-yahanada oo reer Somaliland ah, isla markaana baratay cilmiga siyaasadda iyo cilmiga dhaqaalaha. Xamda weliba waxay ka mid ahayd, dhowaan ayay timid Somaliland, muddo laga joogo imika 7, 7 days meelaha aan idhaahdo. Weliba waxay ahayd gabadhii diiday waktigii ay imanaysay dalka Somaliland in ay qaadato waxa la yidhaahdo e visa, oo waktigaasi Ingiriiska lagu weydiiyey, inkastoo aanay imika waxaasi e visa aanu dunidaba ka jirin, isla markaana lasoo afjaray. Somaliland aqoonsigeeda iyo horumarkeeda Xamdi waxay ka ahayd qayb number one aan idhaahdo. Xamdi, soo dhow.
Dhowahay, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Walaal, Xamda waa inan asalkeedu tahay inan reer Ceergaabo ah, Barani Hadaaftimo, reer Sanaag ah, reer Somaliland ah, laakiin kumaan korin, kumaan dhalan Carabaha iyo meelahaasaan ku dhashay, ku koray. Waxaanaan bartay sideeda dhaqaalaha iyo siyaasadda. Wax badan waxaan kasoo shaqeeyey hay-ado badan oo samafal ah oo dalka iyo dibaddiisa. Carabta waxaan ka ahaa police officer. Waxaan kasoo bartay policing, dhinaca policing baan kasoo bartay. Kadibna waxaan soo Ingiriiska waxaan ka ahaa community leader waqti aad u fara badan. Waxaan ku jirnay guddiyo badan, aniyo xaafadeena South East London baan kasoo shaqeeyey guddiga ictiraafka Somaliland. Waxaan kaloo ka shaqeeyey, aan halkaa ka qabtay wax la yiraahdo wacyigelin dhalinyarada Somalilanderka ah oo dalka ku dhashay, in aan dalkooda ay dib ugu soo noqdaan, wax ka qabsadaan baan xooga saari jiray. Kadibna waxaan bilaabay school aan lahaan jiray oo la yiraahdo Greater London Learning Center. Dhalinyaro badan oo kasoo baxday oo maantay wada jaamiciyiina oo halka ool ah, in aan alxamdulilah, Ilaahay fadligiis, ay dalkii maanta yimaadeen. Sida aan ku tusay Cumarow, ay maanta ka hayaan howlo badan, sida dhinaca farmingka, dhinaca muxuu ahaa horticultureka, dhinaca la yiraahdo meelo badan oo ummaddu u baahan tahay, waxbarashada. Waxa kaloo cajiib ay sameeyeen oo haddeer insha Allahu aan soo bandhigi doonaa mar dhow, inay sameeyeen wax la yiraahdo fish farming, fish kalluunkii inay koriyaan ee abuuraan, maadaama ay nagu dhowdahay dowlad meel lagu koriyo, lagu badiyo, kadibna loo iibgeeyo Ethiopia. Waa fursad aad u wanaagsan aan hore uga dhicin dhulka Soomaaliyeed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay dowladda jaarkeena Soomaaliya, hadday tahay dowladda jaarkeena Djibouti, Ethiopia oo iyadoo bad haysan, inaan anaku u noqono baddii iyo kalluunkii caadiga ahaa, inaan inama Somalilandera ay hindisaan in ay sameeyaan Kalluunkii inay keydiyaan, ay fish farming sameeyaan oo haddana ay sii iibgeeyaan, waa wax aad u qiimo badan dhallinyaradeenna.
Lagu faano.
Lagu faano, lagu farxo.
Maasha.
Dhalinyarada noocaas oo kale ahna
Idinkaa ku tababaray?
Anaa ku dhiirigeliyey, aniyo rag badan oo walaalahaya. Howlo badan noocaasana wadnaa. Dhalinyaro badan oo Somalilander ah oo nin kastaba fieldka uu yaqaano inuu dalkiisa wax u qabto baan anigu aruuriya xogtooda. Waxaan kaloo ahaan jiray iskuulka Kuwait la yiraahdo teacher training. Waqtigii aan Agoomaha loo yaqaano.
Xaruntan agoomaha loo yaqaan. Hargeysa.
Hargeysa. Waxaan ka ahaa teacher training baan ka ahaa, shahaadooyin baan ka qaatay. Waxaa dhici jirtay iskuulkaas in ardayda laga yaabo maalintii ama wiigii in 10 ilaa 12 ilaa 15 arday laga saaro galaaska, ay arrintaasna ay keento isfahan la'aan macalinka iyo ardayga. Waxaan ka caawiyey macalimiinta oo aan ku tababaray in ilmaha markii uu qalad sameeyo ay noqon ciqaabtiis in banaanka loo saaro, laakiin in ilmihii lala hadlo, la ogaado waxa keenay inuu mathalan maanta homework kasoo shaqayn waayo, inuu maanta late yimaado, inuu maanta aggressive noqdo, dagaalamo. Waxyaalahaasna wixii khibraddii aan kasoo bartay dee Ingiriiska iyo meelihii aan ka imi. Wax badan bay marka macalimiintii runtii way ku farxeen, wax badanna way iska bedeshay. Wuxuu ii sheegay maalintii shahaadada la i guddoonsiinayay maamulihii iskuulka, coursekii aan u bilaabay sanadkaas kadib inaan yacni dhicin sanadka dhan labo ama saddex ilmo laga soo saaro kalaaska. Waxaasna waxaa keenay waa training. Marka Ay baasaan, haddana macalinkii iyo ardaygii ay isfahmaan oo ay noqon macalinku wax laga baqo, ardayguna uu noqon dee inan yaroo ama inan yaroo mushaaqibadahoo dhibley ah.
Gebigooda wada baasaan.
Laakiin ilmaha waxa cause garaynaya inay waxaas sameeyaan in la daraaseeyo. Inta khibradaas baan muxuu ahaa aan ku training gareeyay macalimiintii iyo waxyaalo kale oo badan oo af Carabi. Hadda lessonka waxaan ku bixin jiray af Carabi, maadaama first languagekaygu af Carabi yahay. Marka alxamdulilah, runtii waan ku faraxsanahay inaan howlaha noocaas qabtay. Waxaan kaloo la soo shaqeeyey, Allah u naxariistay, oday taliyihii la dhihi jiray Fooxle oo dhinaca jeelalka haystay. Ciidanka waxaan u keeni jiray dareyska. Waxaan la soo shaqeeyey Faysal Xiis, isagana ciidanka Wadooyinka waqtiga ahaa.
nabadgelyada wadooyinka.
Isaguna dareyska iyo waxaan u keeni jiray agabka u baahan yihiin. Waxaan kaloo la shaqeynay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kala shaqeynay waxyaalaha amniga, tababarka dhalinyarada, wasaaradda arrimaha dibadda. Dee 15 sano oo aad dhinacna aan yani marnaba aan dhihin halkaana gooni ah baan kasoo shaqeeyey. Markastana waxaan watay dhalinyaro dalkii ku dhalatay qurbaha, dalkoodii doonaya oo Kusoo kordhiyaan.
inay wax kusoo kordhiyaan.
Ilaahay fadligiis, waxaa jira hadda dhalinyaro badan oo halkan xataa ku guursaday oo maanta reera leh oo dee imaatinkan halkaan imi u sabab ahaa. Marka waxa kaloo la shaqeynay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan takhtarada daawooyinka ka dhinaada. Waxyaalaha ugu qisada cajiibka ah waxay tahay takhtarka ku yaala Hargeysa baan mar waxaan keenay agabka, waxaan keenay dadka curyaamada, dadka jaba, waxa Naafada ah, baaskiilada, waxaasaan keenay.
dadka naafada.
Waxaan ilaa amarkiis anigii baa lugta ka jabay anoo Hargeysa jooga. Waxaan waayey waxa la yirahda elbow crutch baa jiro, far baan ka jabay. Waxaan u baahday bah la yirahda elbow crutch oo lagu yani hal keliya oo la isticmaalo.
Ee gacanta.
Gacanta keliya la gashto. Meel kasta markaan tegay waan waayey. Ilaa amarkiis dhakhtarkii baan aadan, waxaan ku yiri, "Mad haysaa wax aan isticmaalo?" Ila waan ogaay waqtiga anaa keenay. Markaasuu yiri, "Bal stoorka ha lagu eego." Waxaa laga helay labo mid baa laga helay.
Dhakhtarka weyn oo dhan.
8 sano, may, 8 sano ka hor alaabaan keena bay ka hartay. Yani waxaan ka wadaa xaqa markaad niyad wanaagsan tahay, Ilaahay wixii aad shalay ugu talasho ummadda inaad ku badbaadisid, Ilaahay adiga kugu badbaadinaya.
Adigiiba u baahday.
Aniga u baahday oo lagu badbaadiyey. Marka waxyaalaha aan ku farxo.
Wanaagga iyo khayrka iyo arrimaha ka shaqeeya khayrka badan.
Nacam.
Inuu isna Ilaahay wax khayr la kala shaqeynaya.
Waa kaa. Marka waa horta waa inahaas aan kasoo shaqeeyey.
Maasha Allah.
Dee wixii kale ilaawana, waxaan kaloo ilaaway oon ku darayaa markii uu Maxamed Cambare haystay wasaaradda immigrationka, isagana waxaan kala shaqeynay arrimaha qurbaha iyo dadka ajnabiga soo gelaya dalka. Marka alxamdulilah, waxaan isleeyahay wax badan baa dalkaaga gelisay.
Maasha Allah. Maasha Allah, Xamda. Xamda, arrinka la yaabka lahaa markii aad kasoo duulisay dalka Ingiriiska ee London, imanka inkastoo arrintaasi soo gabagabowday, arrintii e-visa, waxaad ahayd inantii u dhabar adeegtay inay 3 habeen aad seexato madaarka si aad u diido e-visa. Arrintaasi dadka nala wadaagin.
Waxaa dhacday, waxaan damcay inaan soo dhoofo. Markaan damcay, waxa la yiri e-visa. Tigirkii baan soo goostay.
Ingiriiska ka soo baxay.
Ingiriiska ka soo baxay, Heathrow Airport. Waxaan tegay, tigirkii baan soo goostay, waxaan u tegay. Markaan soo istaagay checkinkii baa waxa la yiri, "E-visa ma wadataa?" Waxaan ku yiri, "Anigu waxaan ahay Somalilander, waxaan u socdaa Hargeysa, uma socdo Soomaaliya." Waxa la yiri, systemka waxa noogu qoran nin alle ninkii u socda dhinaca inuu fiisa haysto. Waxaan ku e-visaha soo qaato.
E-visaha soo
Waxaan ku yiri, "Anigu qaadan maayo, Somalilander baan ahay, dowladeyda oo fiisaheedu waa on arrival. Marka anigu fiisaha aan galayo, aan qaadanayo, waxa weeye markaan dalkayga tago. Ta kale, anigu waxaan ahay muwaadin baan ahay." Waxaan tusay kaarkayga aqoonsiga. Somalilander kan waan haystay.
Dhalashada.
Systemka igu jiraa. Waan tusay. Marka waxaan ku yiri, "Waa kan dhalashadeydii. Marka anigu I'm Somalilander, I'm not from Somalia." Waxaa la yiri, "No, you have to." Waan diiday. Dad badan baa runtii aad ugu dhibanaa. Markaan diiday, waxaa la yiri, "Adiguna dhoofi maysid." Waxaan la soo xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda oo Somaliland.
dibadda Somaliland
Waxaa laygu yiri, "Wallaahi dhibtaas waa hawsha waa la wadaa, hala dul qaato." Waxaan la soo xiriiray immigrationka, waxaan la soo xiriiray aduu meelo badan baa la soo xiriiray, qolooyin xildhibaana, qolooyin wasiiro ah.
Ay kaa caawiyeen.
Waxaa la ii soo diray agreement noo dhexeeyey Ethiopia Ethiopian Airline iyo Somaliland.
Ethiopian
Nimankii baa waxaan tusay xiriiradii, heshiisyadii. Waxaan kale oo markiiba aan Google gareeyey fiisaha systemka Somaliland u yaala dowladda Ingiriiska oo ay tahay on arrival. Then waxaan ku iri, fiisaheenu waa kan, waa on arrival. Waxaasoo dhan waa la iga diiday. Waxaan ku iri, "Anigu lagama yaabo inaan e visa aan saarto tele baasaboorkayga aan qaato." Waxay igu qaadatay 3 casho. Airportkii baan waxaan anigu tegi maayo. Intaan airportka joogana marba email baan diraya. Waxaan u diray email 48 emails baan diray. Marna waxaan u diray wasaaradda arrimaha dibadda, marna wasaaradda arrimaha gudaha oo Ingiriiska, marna Ethiopian Airline baan u diray.
Saddexdii habeenba waa
Saddexdii habeenba. Wax natiijo ah Madaarkaan seexday.
Madaarkaad seexatay.
Wax natiijo ah waan waayey. Waan iska noqday. Waxaan iri, imaan dhici mayso inaan anigu e visa qaato. Waxaan sugayaa inta xaalku isbedelayo. Waxba isma bedelin. Haddana mar kalaa waxaan la soo hadlay Somaliland. Waxaa lagu yiri, "Hawsha way dhammaatay." Waa tii hore weeye. "Hawsha way dhammaatay, iminka soo gal, waad soo geli kartaa." Haddana meeshii baa nimi, sidii oo kale ay igu dhacday. Ayaduna maalin haafkeed baan joogay, waan iska noqday. Haddana mar kale, mar saddexaad dib ay igu dhacday. Then waxaan bilaabay weerar marka. Waxaan la xiriiray islaan la yiraahdo Mother of the Parliament oo Harriet Harman la yiraahdo, oo reer UK ah, oo xaafadda xisbiga Labourka aan ka tirsanaa, oo mar aan councillor u sharaxnaa.
Baan u tegey, waxaan ku yiri dhibtaas ay haysata, sidaasaa dhacday, intaasoo jeer baa laga soo ceshay, intaasoo jeer baan tigid khasaaray, maxaad igu caawin kartaa? Waxaan kaloo la hadlay MP kale xaafadaheena iyo counciloro. Waxaan xaafadeena waxa ku badan Somalilanderka. Waxaan qornay petition wax la yiraahdo. Petitionka aan qornay ilaa 5000 oo magac baan geynay oo aan Somalilander ah. Waxaan tegey, waxaan la hadlay adeer Digaale. Waxa weeye waa wakiilka Somaliland u fadhiya, ku-xigeenka u fadhiya Somaliland. Wuxuu yiri, "Adeer, dhibtaas waana haysataa, wayna dhib jirta, waxaan ka qaban karna anugu garan maayo, laakiin bal dadaalkaa wadid wad." Sidii baan markaa waxaan sameeyey arrinkii baan dagaalkii baan qaadnay. Adigu waxaa la ii soo jawaabay, waxa email baa la ii soo diray, waxaa la yiri adigu lagaama doonayo. Sidii baan kusoo baxay.
Markii dambe?
Markii dambe.
Saddexdii habeenna wada hoyatay?
Saddex habeenna waan hoyday.
Caqabadii e-viisuhu imika, Xamday, meesha way ka baxday.
Sax.
Intii imika aad waa timid kadib, ayaamahan u dambeysay imika ee Somaliland, maadaama aad u dhabar adeegtay oo aad muujisay muwaadinnimo iyo adkaysi fara badan oo diiday inaad soo raacdo diyaarad aad e-visa waddankaaga u soo qaadato, shacbiga Somaliland ku daawanaya ama dadkii diasporada ahaa dibadaha jooga, maxaad ugu bishaareynaysaa, odhanaysaa war waddankiina?
Horta sideedaba dowladdu waa shacabka, shacabkuna waa dowladda. Dowladdu markay dowladdaadu ay saxsan tahay oo arrin ay keento, waa in qof kasta uu dareemaa inuu isagu waxaan leeyahay, waa in loo dhabar adeegaa. Waad ogtihiin 35 sano baan Somaliland dagaalamaysa. Rag baa u dhintay, rag baa waxa weeye maantay u curyaamay, rag baa u indhabeelay. Marka in ay 24 saac ama 48 hours ama week ama bil inaan ama aan u yani aan u dhabar adeegno, waxa weeye waxba ma aha. Sababtay tahay waxaan rabno baa ka weyn. Taas dhabar adeegii iyo wixii nagu dhacay waata maanta keentay Ilaahay inuu yani nagu yani na solonsiiyo inaan maanta ka mid noqono dadka u dabaaldega ictiraafka Somaliland. Halkaa marka fursadaas Somaliland waxaan yani Ilaahay uga mahadinayaa oo Ilaahay aan yani uga mahadcelinayaa maanta inuu ijoojiyey Somaliland oo la ictiraafay. Madaxweynaha iyo dadkii hawsha kasoo shaqeeyay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, jiroo jooga madaxweyne. Waxa weeye waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Wax badan oo Somaliland sugaynay, rag iyo dumar, madax iyo marwooyin aan wada sugaynay baad yani keentay. Madaxdii hore sida muxuu ahaa ex madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynayaashii hore ayakuna dadaalkii sideeda adduunku waa isu dhiidhiib weeye, nin kastaba meel buu soo gaarsiiyey. Maanta waxaan leeyahay madaxweyne Cira ha lala shaqeeyo. Khibradihii hore, waxyaalihii carqaladihii nasoo maray dalkeenna, waxa weeye waa inaan gacanta isqabsanaa, waa in midnimo waa ina laga arkaa. Markuu cadowgaagu badan yahay waxaa looga bixi karaa midnimo, isjacayl, wadatashi, dhabar adayg baa looga bixi karaa.
Maasha Allah. Xamda, waxaad baratay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Somaliland waxaad ku soo kordhisay muddada aad hawsha waday waxyaalo fara badan oo xagga amniga, nabadgelyada, wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqeysan, xagga kalluunka ku tababartaan inay dadka wax qabsadaan, aqoontii waxbarashadii oo kale, educationka hooyadiga waqtiyo badan baad kasoo qeyb qaadatay, macalimaadka ahayd, howlo aad u fara badan baad qabatay, adigoo weliba kasoo jeeda aan kaftanne beelihii waaweynaa ballaarnaa ee gobolka Sanaag. Ninkan saaxiibnaho Garaad Cabdiraxmaan Axmed Xujaale iyo rag kaloo badan oo kulley halkan naga daawan Iyo mujaahidkii oo dhan iyo rag badan oo kale halkan ayaana daawan doona.
iyo Mujaahid Siciid Indhool.
Somaliland maadaama aad sidaa wax ugu soo qabatay, beeshii Surana la mooday inaanay dee aada uga dhex muuqan xukuumaddii dee tii hore Muuse iyo tii Cabdiraxmaanba, xubnaha guurta laga yimaado, Fariinta codad maanta la wadaagso dowladda Cabdiraxmaan.
Waxa weeye, waad mahadsantahay walaal. Waa runtaa, Sure sidiisaba waa qabiil aad u ballaaran. Deegaanka Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadla, shanta Soomaaliyeed Somaliland ku jirto way wada degaan. Waana ayakoo wada dega bay mar kastaba waxaan aaminsannahay qalbiga iyo ruuxda qof kasta oo Suro waxa ka Somalilander buu ka yahay. Kaftan maalintii aan anigu meesha ku haray baa waxaa laygu yiri, "Xamdaay, dadkii kaleba markii dee beelihii degi jirayba reer Sheekh Isxaaq way qaateen fiisada, adu maxaad u qaadan weyday?" Waxaan ku ayagoo afkay Somaliland ka yahay, aniguna dhuuxan ka ah. Halkaa marka maanta waxaan u sheegaya, aan kaga codsanaya dowladda Somaliland, haddii aan Sure mar kastaba ay sugaysay ictiraafka, maanta ictiraafka waa yimi. Ictiraafka yimi, waxaan rabnaa Sure xaqiisii oo wax badan uu uga aamusnaa in ictiraaf la helo in maanta la siiyo.
Intii hore dowladdii dhisideedii
buu ku jiray, kow ka ahaayo. Waxaan ahayn hormoodyada, waxaan SNM baan ahayn. Waxaan ahayn markii xataa yani shaqooyinka nin kasto aniga hadda anigoo gabara intaan hadda sameeyey, waxaa jira intaas oo rag dhakhtarkan la yiraahdo dhakhtarka kelyaha kidney maxaa hospital, nimanka keenay shan dhakhtar oo Suro ah baa ka shaqaynayay oo volunteer uga shaqaynayay. Nin kasta oo Suro ah oo wax yaqaana ama wax ku takhasusay, meeshuu la aadi lahaa, meesha uu magaca ku leeyahay ama uu xukuumadda ku leeyahay lama aadina, wuxuu leeyahay Somaliland, isagoo aaminsan Somaliland inuu leeyahay, uu cilmigiisii iyo lacagtiisii iyo kharashkiisii iyo wuxuu haystay la yimi Somaliland. Maanta anaku deegaanka Baran iyo Hadaaftimo waxaad mar kastaba loo xisaabiyaa beersha Warsangeli inay degto. Waan wada degnaa, ayakuna keligood ma degan, anakuna keligeen ma degno. Waxaan u sheegaya madaxweynaha ka codsanaya Baran, Hadaaftimo, Laasqoray, meel kasta inta tuulo ku taala Sanaag Bari ku taala, meel uu Sure la deganayn Warsangeli ma jirto. Saas ay tahay, wasiir kuma lihin, xildhibaano kuma lihin, agaasimayaal kuma lihin, wax alla xuquuq aan ku haysano male. Mar kastaba waxaa laga wareystaa beesha Warsangeli. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, anigu qabiil ma jecli oo qabiilka anaku isku deegaan baan nahay. Deegaanka xuquuqda aan ku leenahay waa inaan cidna looga magansan, waa in aan la dhihin reer hebel baa matalaya. Reer reer ma matalo. Qof kastaba qabiil buu meesha ku joogaa, qabiilka uu yahay waa in lagu xurmeeya, waa inuu xaqiis ku helaa. Haddaan marka Suraha Sanaag nahay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan maxaa Maxamed Ciro, in uu xaqii Sure, hadday ahayd deegaan, hadday ahayd ciidan, hadday ahayd wasaarado, hadday ahayd xilal kale, waanu fadhinaa, waan uga fadhinaa.
Waa laydin sugaya.
Waa la sugayaa weliba markaanu.
Somaliland waa laydin aqoonsaday.
Wakaa.
Surana waa idin sugaya.
Surana waan sugayaa, waaba intaa.
Inta arrintaas ku dhiib.
Ha.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Xamda Sheekh Cabdalle Maxamuud, gabadh aqoon-yahanada reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag Bari, weliba ilaa Badhan ilaa Hadaaftimo, maanta degan dalkaasi UK, laakiin Somaliland u timaada inay horumariso dhinaca nabadgelyada, dhinaca wax soo saarka, xagga horumarinta kalluunka iyo ka faa'iidaysiga iyo dhinac walba hadday waxbarashada tahay. Xamda, barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo maanta halkan aad nagu siisay. Barnaamijkaasi mid lamida intaynu dib iskugu iman doono, aniga iyo Xamda oo ah gabadh aqoon-yahanada baratayna cilmiga siyaasadda iyo weliba cilmiga dhinaca dhaqaalaha, waa labada dunida ka shaqeeya oo halkaasi maanta ama siyaasad baa dunida ka shaqeysa ama dhaqaala laisku dilay, waaba labadaas. Dhinaca kamarada iyo filimkuna waa Maxamed Axmed Gaabane. Aniga iyo Xamdi waxaan idinkaga tegaynaa. Xamda, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Wabarakaatu.
Somaliland guul, gobonimo.
Maasha Allah.
Insha Allah ictiraaf oo intaa ka badan, Somaliland oo Dubay ka qurux badan baan Ilaahay uga rajeynaynaa.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Mahadsantihiin.